Kulanti wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan xilliganina waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku dhowaad afar diyaaradood oo hor leh ka dejisay gobolka Jubbada Hoose. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Raaskambooni oo la ciirciiraysa ciidamo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Jubbaland oo maanta shiray, Axmed Madoobe oo la shiray golihiisa wasiirada, sidoo kalena si cad u sheegay inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaabka ay wax ku wadda ay sharci darro tahay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale garsoorkii dalka loo bedelay xilligii kacaanka oo garsoorkii laga dhigay garsoor kacaan. Axmed Madoobe kulankii golaha wasiirada ee uu maanta la yeeshay golihiisa sidoo kale waxa uu ku iclaamiyey in Soomaalida meel la isugu yimaado oo dowladnimada Soomaaliya la badbaadiyo. Haddaba barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ugu muhiimsanaa shirkii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ee uu shir guddoominayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar deg deg ah ugu baxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba maxay ka wada hadlayaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wafdiga la socday ee Kenya tegay iyo madaxda Kenyaatiga ah? Maxaa ay tahay danta soo gashay ee ay Kenya arrimaha Soomaaliya kala hadlayso? Yayse yihiin shakhsiyaadka uu la kulmi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey hadda ciidamada isku hor fadhiya Raaskambooni iyo xaaladii ugu dambeysay. Balse daawadayaal, inta aanan marka hore barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube-ka si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Like-tiinuna sidoo kale waa ii dhiirigelina. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabo xilligan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada olole lagu daabulayo ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamada ku kala sugan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. War deg deg ah oo hadda soo baxay waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliiska iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda uu shir deg dega hadda u socdo. Shirkan ayaana waxaa looga hadlayaa sidoo kale qodobo aad iyo aad u weyn, inkastoo aan weli bannaanka loo soo bixin waxa looga hadlayo, laakiin waxay u badan tahay madaxweynaha inuu isu kulmiyey dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada qalabka sida, sidoo kalena laga hadlayo xaaladda uu dalku galay. Kulankan waa kulan xasaasi ah, waxaana hadda uu ka soconayaa xarunta nabad sugidda Soomaaliya ee ku taalla degmada Cabdilcasiis. Kulankan ayaana sidoo kale la ogeyn waxa ka soo bixi doono iyo sidoo kale waxa looga hadlayo, balse dadku waxay u badinayaan in kulankan looga hadli doono xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha ayaana isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida, sida booliiska, nabad sugidda, militariga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddii aynu eegno, maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa waxa uu maanta soo saaray warbixin aad iyo aad u dheer, taas oo uu kaga hadlay waxyaabaha go'aanada ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Jubbaland maanta ay samaysay dhaqdhaqaaqyo military kuwii ugu xoogganaa. Axmed Madoobe ayaa waxa uu bannaanka keenay hubkii iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa, iyada oo sidoo kale ay u muuqatay inuu samaynayay dhoolatus military. Warar ka soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyaduna maanta oo keli ah magaalada Muqdisho ka dirtay ku dhowaad afar diyaaradood oo siday saanad military iyo ciidamo. Ciidamada loo diray gobolka Jubbada Hoose ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwo aanan horay loo isticmaali jirin oo ahaa ciidamada kaydka, iyada oo sidoo kale ciidamadan lagu xoojinayo ku dhowaad ilaa iyo 4000 oo ciidan, kuwaas oo hadda ku sugan gobolka Jubbada Hoose oo keliya. Waxaana hadda muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad iyo aad u muujinayso awooddeeda. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan maanta ciidamadii ugu khatarsanaa oo qayb ka ah ciidanka Koofiya Casta iyo sidoo kale ciidamo kale oo gaar ah oo meelaha qaaska ah loo diro maanta loo diray gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskamboni. Wararka soo baxaya ayaana sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli waddo xoojinta ciidamada halkaasi la geynayo, iyada oo sidoo kale hadda ay u muuqato in weli hardan culus uu socdo. Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa iyagu waxa ay soo saareen shirkii maanta ay yeesheen war-saxaafadeedkii ka soo baxay, kaas oo looga hadlay xilligan in dowladnimada Soomaaliya la badbaadiyo, iyadoo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo sidoo kale bannaankaba ku nool ay aad iyo aad uga baqayaan in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Dagaal ka dhaco Jubbaland ayaana sidoo kale keeni kara.
Inuu burburo maamulkaas hadda iyo sidoo kale bilowna dib laga soo bilaabo. Waxaana arrintan ay keenaysaa sidoo kale caqabad hor leh oo ku imaanaysa dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in hadda isu soo dhowaansho yar la helayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo diray ergo, kuwaasi oo fariin u diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana wararku sheegayaan in Axmed Madoobe uu u soo bandhigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan gacantiisa ku burburin maamulka Jubbaland. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wafdi culus oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana socdaalkoodu waxa uu ku saabsan yahay inay kulan la yeeshaan xubno sarsare oo Kenya ka tirsan, sidoo kalena ka soo jeeda dhinacaas iyo Jubbaland, sidoo kalena aad ugu dhow Axmed Madoobe. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaana sidoo kale si deg deg ah uga baxay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha safarkiisa ayaana lala xiriirinayaa xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe oo haatan gaartay mid ka mid a meelihii ugu sarreeyey. Safarkan ayaa imaanaya xilli ay maxkamadda gobolka Banaadir u jartay Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah, kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda fareen inuu maxkamadda u gudbiyo dacwad ka dhan ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldembiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, sida ku caddayd warqaddii ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo macno ahaan noqonaysa khiyaano qaran, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qayb ka ah eedeymaha loo haysto Axmed Madoobe faldembiyeed liddi ku ah in qof Soomaali ah uu la wadaago dal shisheeye xogaha dalka. Ujeeddada ayaana ah in Axmed Madoobe la maxkamadeeyo, ugu dambeynna la soo saaro maxkamadda. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hortimid dib u doorashadii Axmed Madoobe, taas oo sidoo kale ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana sharciga baalmarsan. Waxaa hadda muuqata in xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay marayso mid ka mid ah meelihii ugu cuslaa, waxaana hadda kulamo kala duwan oo xasaasi ah ay ka socdaan Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo, waxaana kulamadu ay yihiin kuwo iska soo horjeeda. Haddaba waxyaabaha ka soo baxa iyo sidoo kale xogaha halkaasi ka soo cusboonaada, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Oo socda gacantii loo taagay guddigii doorashada, kadibna dhaarintii la bilaabay, ayuu isku dayay inuu guddoonka golaha shacabka halka ay saaran yihiin ugu tago. Taas ayaana keentay in askarigan iyo ilaalada kale ee golaha shacabka ay ka hor istaagaan in dhinaca guddoonka baarlamaanka uu u gudbo. Waxaana durba Xasan Yare uu bilaabay inuu goobta ka sameeyo gacanka hadal. Gacanka hadalkaas ayaana keenay in askari Soomaaliyeed oo mushaarkiisu uu yahay $200 dhiiggiisa si macno darre ah lagu daadiyey. Waana runtii wax aad iyo aad looga xumaado, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ay ku tilmaameen in dhaqankaasi ama falkaasi uu yahay fal sharciga baalmarsan, ayna tahay in wax laga qabto. Waxyaabaha kale aadka loola yaabay ee la arkayay waxaa ka mid ahaa in isbitaaladii magaalada Muqdisho ay ninkii dhaawac ahaa ku ololeynayaan, oo weliba ay muuqaalo ka soo duubayaan oo ay leeyihiin waan dabiibaynaa. Nin la feeray oo faleenbo lagu duraayana waa markii ugu horreysay oo la arka. Waxyaabaha aadka loola yaabay ayay qayb ka ahayd. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa isagana booqday ninka askariga ah ee la dhibaateeyey, waxaana hadda booliiska Soomaaliya looga fadhiyaa inay cadaaladda u raadiyaan askarigaas, sidoo kalena xuquuqdiisii ay raadiyaan. Xasan Yare waa xildhibaan xasaanad leh, laakiin xasaanadiisa uma siinayso inuu dadka dhibaateeyo oo dadka ku laayo, dhiigooda banaysto. Waana runtii waxa qof kastoo Soomaaliyeed uu ka xumaaday. Yacni qofka waa doodi karaa, aragtidiisa iyo fikirkiisa baarlamaanka waa ka sheegi karaa, wixii la qaldan iyo wixii la saxan waa sheegi karaa, laakiin runtii waa waxa aad waxa looga xumaaday ahayd in nin miskiin ah oo shaqadiisa ilaashanayo, ogsoon in xildhibaanka uu xasaanad leeyahay oo aan loo jawaabi karin, ayuu fiir ku qaadqaaday, weliba uu dhiiggiisii bannaanka ku daadiyey. Barnaamijkeennii ayaanu jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaarta aynu jecelnahay oo intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.